Ciidamo Somaliland ka goostay oo ku biiray jabhadda Buurta Gacan Libaax. Maxaad ka ogtahay ciidamadan Somaliland ka goostay oo ku biiray jabhaddaasi? Qaabkee ayay ku dhacday? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay ciidamo cusub oo kasoo goostay ciidamada Somaliland ayaa maanta ku biiray jabhadda ku sugan Buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Ciidankan ayaa la sheegay inay markii hore ka tirsanaayeen ciidamada Somaliland ee Laascaanood jooga, iyagoo sheegay inay dagaal la galayeen xukuumadda Somaliland. Hoggaankan jabhadda oo halkaasi kusoo dhaweeyey ciidankan kasoo goostay Somaliland ayaa waxa uu baaqay kuwa kale ee ka mid ah inay isaga soo baxaan ayna dulmiga diidaan, sida ay sheegeen. Sida nimankiinaba uga soo baxeen isaga soo wada baxa, dulmiga ayaad ku socoteene, xaqa dagaalkana xaqa soo gal ee rajiimka lagaga xoreynayo waddanka uu baaba'saday dalka iyo dadka iyo diinta. Ciidankan ayaa sidoo kale lasoo goostay hubkii ay horey u siisay Somaliland, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan Somaliland oo ay hore uga tirsanaayeen ciidankeeda. Jabhadda oo la magac baxday Dulmidiidka ayaa waxay dhowaan hanjabaad culus ugu dirtay madaxweynaha Somaliland, iyagoo dagaal la galay ciidamada RRU oo dhowaan halkaasi la geeyey. Inkastoo ay jabhaddu faahfaahin ka bixin waxay ula jeedo magaca ee la baxday ee Dulmidiidka, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya inay ka gadoodsan yihiin arrimaha siyaasadda ee la isku haya gudaha Somaliland oo ay ugu horeyso doorashooyinka, xilli ay dhowaan guddiga doorashooyinka Somaliland ay soo saareen jadwal doorasho. Jabhaddan ayaa la sheegay inay si iskooda wax u urursadeen, sidoo kalena ay taageero dhaqaale ay ka heleen qaar ka mid ah qurbo joogta ay isku deegaanka yihiin, kuwaasi oo dibadda ka wada oo leh dhaqaale loogu ururinayo jabhadda fariisiinta ka dhigatay Buurta Gacan Libaax. Si kastaba, Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado isbiirsaday sida dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale muran ka dhashay doorashooyinka kusoo foodkale maamulka, taasi oo horseeday inay gudaheeda ka abuurmaan jabhado kasoo horjeeda maamulka haatan jira ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba ciidamo kasoo goostay maamulka Somaliland oo ku sugnaa furimaha hore ee Laascaanood ayaa waxay si toos ah ugu biireen jabhaddaasi la magac baxday Dulmidiidka ee isku aruursanaysay maalmihii ugu dambeeyay Buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Haddaba jabhaddan oo soo bandhigtay inay haysato cudud aad u fara badan oo ciidan ah ayaa waxay maalmihii dambe dagaal culus la galeen ciidamadii Somaliland ee halkaasi loo diray ee RRU, kuwaasi ay guulo waaweyn ka sheegteen, sidoo kalena rarbaaxo xooggan ay ku dhufteen ciidamada Somaliland ee halkaasi u aaday inay burburiyaan jabhaddan. Haatanna wararka is soo taraya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan Somaliland ay ku biireen jabhaddaasi oo la magac baxday Dulmidiidka. Waxay sheegeen inay ku xun yihiin maamulka talada haya ee haatan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan dhammaan ficilada uu ku kacayo iyo kursiga ugu sarreeya ee Somaliland uu ku fadhiyo xaqdarrada ah. Waxay ku tilmaameen inuu yahay maamul xagjir ah, sidoo kalena rajiim ah, loona baahan yahay in la iska qabto, ayna u kaceen si ay u badbaadiyaan diinta, dadka iyo dalkooda intuba. Haddaba jabhaddan ayaan weli shaacinin sababta rasmiga ah ee isku aasaastay. Sawirro soo baxay ayaa sheegaya inay rabaan inay xilka ka tuuraan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Odayaal dhaqameed ka kici tamay magaalada Hargeysa oo kusii wajahnaa Buurta Gacan Libaax ayaa iyaguna wax war ka soo saareen xaaladda haatan ka taagan buurtaasi oo ay jabhaddan ku sugan tahay, sidoo kalena ay ku biiriyaan ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba tani waxay caddaynaysaa in haatan dhammaan reer Somaliland iska soo horjeedaan kursiga uu ku fadhiyo Muuse Biixi Cabdi, loona baahan yahay in isbeddel uu halkaasi ka dhaco. Somaliland ka goostay oo ku biiray jabhadda Buurta Gacan Libaax. Maxaad ka ogtahay ciidamadan Somaliland ka goostay oo ku biiray jabhaddaasi? Qaabkee ayay ku dhacday? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay ciidamo cusub oo kasoo goostay ciidamada Somaliland ayaa maanta ku biiray jabhadda ku sugan Buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Ciidankan ayaa la sheegay inay markii hore ka tirsanaayeen ciidamada Somaliland ee Laascaanood jooga, iyagoo sheegay inay dagaal la galayeen xukuumadda Somaliland. Hoggaankan jabhadda oo halkaasi kusoo dhaweeyey ciidankan kasoo goostay Somaliland.
Ayaa waxa uu baaqay kuwa kale ee ka mid ah inay isaga soo baxaan ayna dulmiga diidaan, sida ay sheegeen. Sida nimankiinaba uga soo baxeen isaga soo wada baxa, dulmiga ayaad ku socoteene, xaqa dagaalkana xaqa soo gal ee rajiimka lagaga xoreynayo waddanka uu baaba'saday dalka iyo dadka iyo diinta. Ciidankan ayaa sidoo kale lasoo goostay hubkii ay horey u siisay Somaliland, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan Somaliland oo ay hore uga tirsanaayeen ciidankeeda. Jabhadda oo la magac baxday Dulmidiidka ayaa waxay dhowaan hanjabaad culus ugu dirtay madaxweynaha Somaliland, iyagoo dagaal la galay ciidamada RRU oo dhowaan halkaasi la geeyey. Inkastoo ay jabhaddu faahfaahin ka bixin waxay ula jeedo magaca ee la baxday ee Dulmidiidka, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya inay ka gadoodsan yihiin arrimaha siyaasadda ee la isku haya gudaha Somaliland oo ay ugu horeyso doorashooyinka, xilli ay dhowaan guddiga doorashooyinka Somaliland ay soo saareen jadwal doorasho. Jabhaddan ayaa la sheegay inay si iskooda wax u urursadeen, sidoo kalena ay taageero dhaqaale ay ka heleen qaar ka mid ah qurbo joogta ay isku deegaanka yihiin, kuwaasi oo dibadda ka wada oo leh dhaqaale loogu ururinayo jabhadda fariisiinta ka dhigatay buurta Gacan Libaax. Si kastaba, Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado isbiirsaday sida dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale muran ka dhashay doorashooyinka kusoo foodkale maamulka, taasi oo horseeday inay gudaheeda ka abuurmaan jabhado kasoo horjeeda maamulka haatan jira ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba ciidamo kasoo goostay maamulka Somaliland oo ku sugnaa furimaha hore ee Laascaanood ayaa waxay si toos ah ugu biireen jabhaddaasi la magac baxday Dulmidiidka ee isku aruursanaysay maalmihii ugu dambeeyay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Haddaba jabhaddan oo soo bandhigtay inay haysato cudud aad u fara badan oo ciidan ah ayaa waxay maalmihii dambe dagaal culus la galeen ciidamadii Somaliland ee halkaasi loo diray ee RRU, kuwaasi ay guulo waaweyn ka sheegteen, sidoo kalena rarbaaxo xooggan ay ku dhufteen ciidamada Somaliland ee halkaasi u aaday inay burburiyaan jabhaddan. Haatanna wararka is soo taraya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan Somaliland ay ku biireen jabhaddaasi oo la magac baxday Dulmidiidka. Waxay sheegeen inay ku xun yihiin maamulka talada haya ee haatan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan dhammaan ficiladu ku kacayo iyo kursiga ugu sarreeya ee Somaliland uu ku fadhiyo xaqdarrada ah. Waxay ku tilmaameen inuu yahay maamul xagjir ah, sidoo kalena rajiim ah, loona baahan yahay in la iska qabto, ayna u kaceen si ay u badbaadiyaan diinta, dadka iyo dalkooda intuba. Haddaba jabhaddan ayaan weli shaacinin sababta rasmiga ah ee isku aasaastay. Sawirro soo baxay ayaa sheegaya inay rabaan inay xilka ka tuuraan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Odayaal dhaqameed ka kici tamay magaalada Hargeysa oo kusii wajahnaa buurta Gacan Libaax ayaa iyaguna wax war ka soo saareen xaaladda haatan ka taagan buurtaasi oo ay jabhaddan ku sugan tahay, sidoo kalena ay ku biiriyaan ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba tani waxay caddaynaysaa in haatan dhammaan reer Somaliland iska soo horjeedaan kursiga uu ku fadhiyo Muuse Biixi Cabdi, loona baahan yahay in isbeddel uu halkaasi ka dhaco.